Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo kulan warbaahineed ku qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey hadalla maalin dhoweyd ka soo yeedhay ganacsadaha shirkadda Asli Maydi, kaasoo eedo kala duwan u jeediyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Cuqaashani oo kale ahaa Jiif Caaqile Farxaana Saleebaan Faarax, Ugaas Axmed Huwiye, Suldaan Maxamed Aadan Faarax iyo Garaad Cali Axmed Xirsi ayaa waxa ay wasiirka ka raaligeliyeen eedaha uga yimid ganacsadaha, waxayna sheegeen inay raaligelin buuxda siinayaan wasiirka.
Xaal iyo boolojiis baanu kaa siinay arrinkaa ka soo baxay Barkhad Jibriil Xasan ee aflagaadada ahaa ee ahaa waa jahli. Xaalka taanu ka bixinay waxa weeye waa jaahil. Qofkuna hadduu dee xil hayo, xil qaran hayo, in la yidhaho waa jaahil, ummaddoo dhan buu xilka u hayaa, reerna uma hayo, shaksina uma hayo. Waana ka xunnahay arrinkaa. Dee hadday inanka wax ka khaldamaan, waa nin dhallinyara, waa nin qurba jooga, waa nimaan dhaqanka Somaliland dee aan aad ula soconin, laakiin dee xoogsataa. Hadday wax ka khaldamaan, dee ti dulqaad yeelataa ahow. Arrintaa haman hore ka soo baxday ee uu ku tilmaamay inantaas waa jaahila, xaal iyo boolojis baanu kaa siinay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaanu halkan usoo fadhiisanay raaligelin inaanu ka siino Shukri, wasiirka Shukri Xajabaandaro, oo runtii wasiirkii deegaanka. Dee dadka waxaa la Carabiya labadiisa daan baa isku dhow, way isqaniinaan. Mar haddii dadku shaqa ka dhaxayso, dee kolley khalad waa la kala tirsanaya. Khaladkii dhacay miidiyaha hadalkaa soo maray ee mulkiilaha shirkaddu Barkhad Jibriil Xasan oo inantaa u mariyey, waanu ka xaalmarinaynaa, waanu ka raaligelinaynaa. Apologies, xaal iyo apologies baanu kaa siinay, maadaamaad siyaasaddii ku jirto oo haldoorkii Somaliland aad tahay. Waxaanu kaa raaligelinaynaa waxaa weeye qadafka hawada lagu soo mariyey, mulkiiluhu kuu soo mariyey. Waxaanu leenahay xaal iyo apologies, raalli ka ahow. Waxaanu leenahay sidaa ku ilow, oo isagana haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeye raaligelin buuxda ayaanu kaa siin doonaa. Iminkana aanu kaa siinay, waanu kaa raaligelin doonaa insha Allahu tacaala. Waayo dadku way isqabtaan, biyo la qabtayba dabadood la qabay baa leeyahy. Wixii dhacay dhacay. Waxaan bulshada Somaliland iyo waxa weeye Shukriba ka raaligelina wixii meesha ka dhacay.
War-saxaafadeedkan waxaan uu qabannay waa raaligelin aanu ka bixinayno ganacsadaha Barkhad Jibriil Xasan, aanuna siinayno wasiiradda Shukri Xaaji Ismaaciil. Waxaanu leenahay waxaanu halkan ka bixinaynaa xaalkaa oo xaal qaran ah oo aanu inantaa wasiirkaa siinayno, oo aanu leenahay hadalkaa gefka ah ee ka yimi ganacsadaha ayaanu xaal iyo boolashiisba kaa siinaynaa, adigaanu ku siinaynaa, qoyskaagaanu siinaynaa, qaranka Somaliland baanu siinaynaa, naga guddoon.
Arrinkaa waa kaa raalligelaynaa sida loo yidhi, xaal iyo boolshista waa kaa siinana sidaa kulli oo naga aqbal haddii Ilahay idmo. Waxaan leeyahay Somaliland, dadweynaha Somaliland, mar haddaanu madax dhaqameedka nahay, madax dhaqameedka iyo mid shicibaba waxaan kala dardaarmayaa aflagaadada madaxda. Aad iyo aad baan ugula dardaarmaya, waayo aflagaado af macaan baa ka roo. War dadweynahow, madaxda ilaa badhiwale, ilaa wasiir, ilaa madax dhaqameed, hala xaqdhowraan, xaqdhowro oo isxaqdhowro. Madaxduna hadday madax dhaqameed tahay, hadday madaxda dalka tahayna, iyana waxaa leeyahay aynu mudannahay inaynu dadka xaqdhowro.